بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waxaynu ka warramaynay oo aynu ku guda jirnay siiradii iyo taariikhdii saxaabigii jaliilka ahaa ee Mucaad ibni Jabal Alansaari Alkhasraji, raxmat ullaahi calayhi waradiya canh. Qeybteedii dambe ayaynu insha Allahu tacaala xalqadanina kaga warrami doonnaa. Waxaynu joognay Mucaado halkee jooga? Ya xalqadeennii hore Mucaadoo jooga soo noqday oo Madiine jooga, soo ma? Nacam. Madiine markii uu joogay saxaabigu ridwaan ullaahi calayh, qisas ku saabsanna waynu ka warranay. Mucaad radia allahu canhu Madiina kumuu raagin, markiiba wuxuu go'aansaday inuu jihaadka u baxo. Madiine markaa maxay ahayd? Waa caasimaddii islaamka ee khaliifadu joogay, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhaajarkiisii ahayd halkuu usoo hijrooday. Mucaadna ahaydba dee dhulkiisii. Qofku meel halkuu ugu jecel yahay halkuu yaraantii ku soo qaatay, soo ma? Waxababa awtaana arijaali ilayhimu ma'aaribu qadaaha ashabaabu hunaalika. Qofku halkuu dhallinyarnimadii ku soo qaatay, bilaadun biha xalla ashabaabu tamaa'imi, waa kii kalan lahaa. Yani dhulkii aad ku barbaartay, eed indhaha ku kala qaaday, eed ku garaadaysatay, taariikh bay kuu samaynaysaa iyo macne. Inaad iskaga tagtood ka guurtaana waxay kugu noqonaysaa wax adag. Tarku lma'luufi sacab, wixii aad la qabsatay inaad ka tagtaa way adagtay. Laakiin Mucaad radia allahu tacaala canhu wuxuu go'aansaday inuu ka baxo. Xagguu tegayaa? Jihaadka iyo Shaam, isaga iyo reerkiisiiba ka guuray Madiina. Markuu arrintaa go'aansaday, yaa Waaqidi wuxuu soo naqlinayaa in Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu uu yidhi: akhalla khuruujuhu bilmadiinati wa ahliha fi lfiqhi wa fima kaana yuftiihim bih. Mucaad bixitaankiisu Madiine dhaawac buu soo gaadhsiiyey buu leeyay, iyo dadkeediiba. Maxaa yeelay waxay waayayaan, waa Cumar bn Khadaab haddee loo soco, waxay waayayaan buu leeyahay fatwadii Mucaad iyo cilmigiisii iyo fiqigiisii ayuu Mucaad kala guurayaa Madiina. Arrintaasi dhaawac bay ku tahay magaalada iyo dadkaba. Abubakar baan u tegey buu yidhi, markaasaan ku idhi: u diid, adigaa khaliifadii muslimiinta ah, ka hor joogso oo waxaad tidhaahdaa kama baxaysid, adigu Madiine deganow oo dadka u faa'iidee. Abubakar radia allahu tacala canhu markaa wuxuu yidhi buu leeyahay: rajulu araada wajhan falaa axbisuh, ay wajha Allah washahaada. Nin inuu shahiido doonaya oo jihaadkan u baxayaa ilahoo waxa weeyaan shahaadadan Ilaahay weydiisanayaale, anigu ma xabisi karayo, xanibi maaye. Hadduu isagu jihaadka doortay iyo inuu markaa waxa wey shahiido, anigu ka joojin maayo. Mucaad radia allahu tacaala canhu wuu baxay, wuxuu u baxay markaa jihaadkii. Abubakar waa kii markaa ciidamada diray, afar ciidan, afar hogaamiye kala wadeen: Yaziid ibn Abi Sufyaan iyo Camr bn Alcaas iyo Shuraxbil ibni Xasana iyo kii afraadna kumu aha? Ya Camr bn Caas waan sheegay, iyo Shuraxbil ibni Xasana iyo Khaalid ibn al-Waliid. Mar dambaa loo dhiibay ciidamada. Afartii la diray waxay kala ahaayeen Sharaxbiil iyo Camr bn Alcaas iyo Yaziid ibn Abi Sufyaan. Kii afraad idinkuna ma haysaa, aniguna waa ilaaw. Ya Kii afraadna inuu Abu Cubayda ahaa baan u malaynaya, Abu Cubayda Caamir bn Jarax radia allahu tacaala canhu. Afartaas ciidan markii uu diray, Mucaad wuu raacay radia allahu tacaala canhu, ciidamadaasuu ku biiray. Dagaalkii markaa Yarmuuk la odhan jiray, sanadii 13aad bilowgeedii dhacay, sida Ibnu Jariir iyo ay sheegaan. Mucaad radia allahu tacaala canhu waxaa la sheegaa inuu ku jiray oo weliba ciidanka qeybtiisa maymanada la yidhaahdo uu haystay. Ciidanka marka dagaalka la gelayo waa la qaybin jiray, qolada dhanka midigta ka dagaalamaysa iyo kuwa xagga bidixda ka dagaalamaysa iyo kuwa ka dagaalamaya qalbiga ama wadnaha dhexda ka dagaalamaya, saasaa dadka loo qaybin jiray. Qolo walbana waxaa markaa abbaanduulaa loo samayn jiray, hogaamiye. Mucaad radia allahu tacaala canhu abbaanduulaha qeybta midigta ka dagaalamaysa maalinta ayuu ahaa. Dagaal culus buu ahaa dagaalkaasi. Roomaankii oo isa soo urursaday markay maqleen in wax weeyaan duulaan muslimiintii ay qaadeen oo Shaam ay rabaan inay qabsadaan, oo ciidamo kala duwan oo midba waddo gaara mar la yidhi la soo diray, markay maqleen roomaankii waa is urursadeen. 200,000 oo askari inay isu keeneen baa la sheega. Muslimiintuna marka laysu wada geeyo waxaa la yidhaahdaa ilaa 30,000 oo askari meelahaas, kuwa ugu badan 40,000 bay ka dhigaan ayay ahaayeen. Niman roomaan ahoo dowlad hore soo lahaayo in badan carabtan iyo dhulkan soo gumaysanayayoo dee dowlad qadiimiya ah iyo muslimiintoo dowladdooda ay cusub tahay, ilbaxnimo fara badanoo xagga hubka iyo waxyaalo fara badan laga yaabo in la dheeraa, tiradiina aada looga badan yahay. Dagaal markaa runtii culayskiisa leh ayuu ahaa dagaalkaasi. Markaa dee muslimiintii way dareemayeen tirada cadowgoodu leeyahay iyo iyagu tirada ay marka tira yaraantooda marka iyaga loo eego. Mucaad markaa inuu halkaa ka khudbadeeyey ayay kutubta siiradu ama taariikhdu ay qoraysaa. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: yaa ahla alqur'aani wa mutaxafidi alkitaab wa ansaara alhuda waalxaq, ina raxmat allahi laa tunaalu wajannatahu laa tudkhalu bilamaani, walaa yu'ti allaahu almagfirata walraxmata alwaasicata ila alsaadiqa almusadiq. Alam tasmacuu liqowli illah wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika minkum faulaa'ika hum waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Faاstaxyuu raximakum allahu min rabbikum an yaraakum furaara min caduwikum waantum fii qabdatih walaysa lakum multaxadu min duunihi walaa cizu bigayrih. Khudbad dheer ayuu u jeediyey dadkii oo uu ku tirtirsiinayo jihaadka, wadnahana ugu dhisayo, uguna diidayo inay markaa daciifaan oo ay ka wahsadaan inay cadowgoodaasi u babac dhigaan. Dadkii qur-aanka xifdisanaa buu la hadlay: yaa ahla alqur'aan, dadkii qur-aanka u ahalka ahaa, raggii kitaabka Ilaahay xafidayey, dadkii diinta u gargaarayey, war naxariis Ilaahay baad doonaysaan iyo jannadiisii laguma galo ididiile iyo rajo laguma gale, dadaal baa lagu galaa buu ley. Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa wuxuu siiyaa buu le qofka runta sheegaya, saadiqa ah, yacni ka dhabaynaya ee musadiqee wixii uu ku qowlayey ficilkiisa iyo waxa weeye falkiisu uu ka dhabaynayo. Markaa run Ilaahay u sheego oo ka dhabeeya, min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayh. Halkaasuu markaa uu milicsanayaa radia allahu tacala canhu. Aayaddaa kalena waa u akhriyay. Ilaahay ka xishooda oo markaa cadowgiisa idinkoo ka cararaya yaanu idin arkin buu markaa lahaa. Dagaalkii alxamdulilah muslimiintu waa ku guulaysteen, cadowgii Ilahayna waa la jebiyey, jihaadkiina sidii ayuu markaa Mucaad ugu sii jiray. Shaam dib ugama soo noqonin. Magaalada Xims la yidhaahdo ayuu degay, isagoo markaa Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu imaaradiisii hoos joogay. Halkaasaanu markaa dadka diintana ku barayay, markii jihaad ay noqotona uu gelay. Ilaa saasaa markaa Baytulmaqdis lagu furtay iyo markaa Shaam dhinacyadeedii kala duwanaydba. Xims markaa sheekh buu ka ahaa Mucaad ibni Jabal, dadka diinta bara. Taabici weynaayoo la odhan jiray Abu Muslim Alkhawlaani Ayaa inooga warramaya Mucaad bal hadda Shaam dhexdeeda sidii uu ku ahaa. Wuxuu yihi magaalada Xims la yidhahdo, waad garanaysaan de waada Suuriya ku taallaa. Magaalada Xims la yidhaahdo ayaan galay masjid jaamiceedii oo xalqad markaa lagu hayo 30 saxaabadii nebiga ka mid ihi ay fadhiyaan. Kolka ay markaa masala timaado ay wax isku qabtaan, nin dhallinyara oo iska dooyaysan oo isagu aamusan oo weliba uu sifeeyey oo quruxdiisii iyo haybadiisii uu ka warramay oo dhallinyaro ah ayay weydiiyaan buu yidhi masalada ay isku qabtaan. Deetana wuxuu isagu ku yidhaa bay ku kala baxaan. Isagu markaa ninkani wuu cusub yahay, inuu saxaabada nabiga wax ka bartuu jecel yahay oo maaragtay de khayr ka barto. Raggan inay saxaabad yihiin buu ayuu garanaya, laakiin ma kala garanayo magacyadooda. Mar kastoo masale la isku qabtaba ninkaasaa la weydiiyaa buu leey. 30 saxaabi baa meesha jooga. Ninkaa dhallinyarta ah markaa qowlkiisa ayaa haddana lagu kala baxaa. Ninkii baan jeclaaday buu yidhi. Markaasaan dadkii baan weydiiyo oon waraysto, war ninkani waa ayabaan. Markaasaa laygu yidhi waa Mucaad ibni Jabal. Deetana waan jeclaaday buu leeyahay. Maalintii dambaan masaajidka soo galay, isagoo tukanayaan arkay, waan soo ag fadhiistay. Kolkii uu deetana dareemay ayuu salaadii soo gaabiyey. Kadib markii uu ka baxay buu i waraystay. Markaasaan ku yidhi, nin yahow, dee anigu aqoon horena kuuma lahayn, laakiin Ilaahay dartii baan kugu jecelahay iyo waxa aan kaa arkay. Deetana xadiidkii bushaaradii dadka Ilaahay isku jeclaadee dheeraa Mucaad uu warin jiray halkaasuu markaa ugu sheegay oo uu markaa ku yidhi waxa weeyaan dee xadiidkaasaa nebiga Ilaahay ka maqlay oo sheegaya ciddii markaa Ilaahay subxaanahu watacaala isku jeclaataa qiimaha ay markaa ay helayaan. Mucaad radia allahu tacaala canhu kamaan hadhin buu le ilaa intii uu ka geeriyoonayey, saasaan markaa wax uga baranayey. Abu Muslim Alkhawlaani, riwaayaadka qaarkood Abu Idriis Alkhawlaani taabici kaloo la yidhaahdo ayay qisadan ka warisaa, laakiin waxay u badan tahay in Abu Idriis Alkhawlaani aanu Mucaad la kulmin, waayo waxaa ka asaxday inuu leeyahay saxaabadii nebiga qaar badanoo maaragtay waxa weeyaan wanaagsanaa waa la kulmay, laakiin ragga idhaafay waxaa ka mida Mucaad ibni Jabale aanan la kulmin, isagoo Abu Idriis Alkhawlaani leh. Marka Abu Idriis Alkhawlaani waxay u badan tahay inuu Abu Muslim Alkhawlaani oo isaga laftiisu wax badan ka qaatay uu qisada ka maqlay, laakiin ruwaadda qaarkood ay markaa u maleeyeen inuu Abu Idriis isaga laftiisu uu la kulmay Mucaad. Saasuu markaa ku dhex ahaa Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu Shaam. Iyadoo sidii tahay ayaa waxaa dhacday sanadii 18aad ee hijrada, waxaa ka dilaacay Shaam daacuunkii la odhan jiray daacuunu Camwaas. Camwaasna waa tuulo Baytalmaqdis ka agdhow Filistiin. Halkaasuu ka dilaacay daacuunku. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan dee jihaadkii faraha badnaayee la galay muslimiintu dee ciddii laga dila waa aasayeen, laakiin roomaankii iyo dadkii faraha badnaay meelahaasi kale iyagu tiradooduna ay badnayd ayaa qaar badan aasidoodii ay adkaatay oo aan la aasin. Taasaa markaa sabab u ahayd bay dadka qaarkood yidhaahdaan in daacuunkaasi uu dilaaco. Daacuunkii markaa wuu ku baahay Shaam. Mucaadna waa joogay radia allahu tacaala canhu. Kadib waxaa dhacday markaa amiirkii qaybtii uu Mucaad joogay oo Abu Cubayde ahaa ayaa daacuunkii ku dhacay oo uu haleelay, iyadoo Cumar uu isku dayey isagoo Abu Cubayde la bakhaylaya. Abu Cubayde wuxuu u soo qoray risaalad buu usoo qoray, warqad buu usoo qoray uu leeyahay deg deg baan kuugu baahanahay, Madiine iigu kaalay. Wuxuu doonayey Cumar radi allahu canhu in Abu Cubayde uu ka badbaadiyo daacuunka oo uu maaragtay la baxsado, maadaama uu Shaam daacuunkii ka dilaacay. Marka wuxuu is yidhi haddaad tidhaahdo dee daacuunka aad ka badbaadida soo carar, ku iman maayo, kaa yeeli maayo. Wuxuu ku yidhi markaasi deg degaan kuugu baahanahay, warqadayda markaad akhrido midig iyo bidix toonaha eegana soo dhaqaaq. Wuu fahmay markaa Abu Cubayde radia allahu tacaala canhu. Markaasuu yidhi amiir almuminiin, waan fahmay ujeeddadaada, muslimkaa Ilaahay baanan wax la qabayaa, ka soo tegi maayo. Deetana Abu Cubayde radia allahu tacaala canhu Daacuunkii baa helay. Markii uu markaa arrintiisii in ajashiisii ay dhowaatay uu dareemay, Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu buu khaliifo ka dhigtay oo uu yidhi dadka waxaa kaga tegaya Mucaad ibni Jabal baan kaga tegaya. Sidii baanu ku hoyday uu ku dhintay Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu. Kolkay taasi dhacday, Mucaad ibni Jabal wuu ducaystay, wuxuu yidhi: Ilahay ow, daacuunka adigaa keenay, waana shahaada iyo shahiidnimo, oo waxa weeyaan qofkii de ku dhintaa waa qof shahiid noqday. Haddaba waa naxariis Ilaahay oo aad keentaye, reer Mucaad qaybtoodii Ilaahayow ha seejinin buu yidhi. Reer Mucaad qaybtoodii Ilaahayow ha seejinin. Taasi markaa markii uu sidaas yidhi, riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan laba habloodoo u dhalay inay ku tegeen. Inankiisii Cabdiraxmaanna, kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, inankiisii Cabdiraxmaanna wuu ku tegey. Markay taasi dhacday buu yidhi: Ilaahay ow, anigaa hadhay ee anigana khayrkaa hayseejinin. Deetana Mucaad radia allahu tacaala canhu fin baa ka soo baxay gacantiisa baabacada, waana calaamadihii in qofkan markaa daacuunkii uu haleelay. Saasuu markaa u rogrogayay baa la leeyahay finkii ka soo baxay. Markaasaa waxa uu lahaa: maa uxibu ana lii bima fiiki shaya min addunya. Gacantiisii buu la hadlayaa, uu leeyahay waxaa kaa soo baxay adduun oo dhan haddii la yidhahdaha lagugu bedelo kuma bedesheen. Muxuu doonayaa ninkani aslan Madiine muxuu uga soo baxay? Dalab ashahaada, inuu shahiido ayuu Madiine uga soo baxay. Marka hadduu dagaaladii ku dhiman waayey, in shahaadadii kale aanay seegin ayuu doonayay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu. Markaasuu leeyahay waxaa gacanta gacan yahay kugu yaalla adduunka haddii la yidhahdo ku bedelo ma yeeleen. Mucaadna radia allahu tacaala canhu sanadii 18aad ee hijrada ayuu ku geeriyooday daacuunkii Camwaas isaga oo shahiid ah in shaa allahu tacaala. Halkaasna markaa waxaa ku soo gebagabowday noloshii Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu ee ifka. Laakiin dee tii shuhaadada iyo tii aakhiro iyo tii jannada ayaa oo ka qiimo badan ayaa u harsan oo waxa weeye u wareegay. Mucaad ibni Jabal haddaba wuu dardaarmay, dardaarankiisii baynu ku soo gebagabaynaynaa ka waranka taariikhda Mucaad aynu ka warramayno. Mucaad ibni Jabal muxuu dardaarmay? Waxaa inooga warramayaa raggii markaa Mucaad ibni Jabal wax ka baran jiray mid ka mid oo Yaziid ibnu Cumayra la yidhaahdo. Abu Daawuud iyo keyrkiiba way soo saareen aharkani. Dardaaran aada u la yaab badan oo qofka diintiisa wax weyn ka anfacaya ayuu markaa dardaarmay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu. Markastuu majlis fadhiisto wuxuu odhan jiray baa la yidhi: Allahu xakamun qistun halaka almurtaabuun. Mar kastuu majlis fadhiisto, Ilaahay waa xaakin cadaalad leh, cidda shakisani way halaagsantay. Cidda ka shakisan Ilaahay ama jiritaankiisa ama cadaaladdiisa ama xaqnimadiisa, dadka ka shakisani ama shakiga geliya ee shubahaadka afuufa, kuwaas waa kuwa halaagsamay. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay inuu yahay xaakin cadaalad ku sifaysan. Majlis kastuu fadhiisa saasuu odhan jiray. Maalin maalmaha ka mida markaa wuxuu ku daray: ina min waraa'ikum fitanan yaksuru fiiha almaal wayuftaxu fiiha alqur'aan. Waxaa idinka dambaysa fitan, yacni in fitnooyin adduunka lagu sii daayo. Fitnadaasi maxay noqonaysaa? Maalkaa badanaya, maalku wuu badanaya. Sidoo kale Qur'aanka waa la baranayaayo xataa yaakudahu almu'minu waalmunaafiq, muslimkii iyo munaafiqiiba qur-aankay baranaya. Marka in qur-aanka la bartaa fitno maahe, laakiin munaafiqaa qur-aanka baranaya ayaa marar fara badan fitnadu ka timaada. Munaafiqaa qur-aanka baranaya, haddaad imika u fiirsato dhallinyaradan la leeyahay qaar badani ama ilxaad bay qaateen ama afkaar qaldan bay qaateen, markaad u fiirsato qaar badanoo kamida waa qaar diinta wax uga yar bilownaayeen, kuwo wax soo yar akhristay weeyaan. Qof aan waxba soo akhrisanay inta badan.
Dhibaato badan inaan la kulmin baa laga yaaba, laakiin kuwa ugu dhibaatada badan kaasina waxaa laga yaaba wuxuu hayaa wax dad kale u dhiibeen inay tahay, laakiin ka ugu dhibka badani waa qofka iyadoon iimaankii qalbigiisa degin Qur-aanka barta deetana isku rogo oo si qaldan wax u fahma. Waalrajulu walmar'atu walsagiiru walkabiiru walcabdu, dadkoo dhan baa Qur-aanka wada baranaya buu yidhi, ilaa mu'minki iyo munaafiqi, rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroole iyo waa la wada baranaya. Fayuushiku qaa'ilu an yaquul maa linnaasi laa yatabicuunii waqad qara'tu alqur'aan. Waxaa markaa la filayaa buu yidhi mid inuu yidhaahdo warniyow dee Qur-aankiina bartay, dee haldoor baan ahay, maxaa aniga la ii raaci la'yahay, maxaa la ii dooran la'yahay, dadka maxaa ka siiya, dadkaa wax ka sii misaana wax iga siiyi, soo nigan anigu Qur-aankiina bartaye diintii bartaye waxa weeye aqoonta aqoon-yahanka ah, maxaa la ii raaci la'yahay? Markaasuu odhanayaa maa hum bimuttabiciya xataa abtadica lahum hayrah, raaci maayaan ilaa aan wax kale oon Qur-aankan ahayn keeno. Horumar baa loo baahan yahay. Qur-aankan dadkii way wada hayaan, ama Qur-aankani maaragtay waxa weeye dadku kuguma raacayaan, wax cusub inaad keentid baa la doonaya. Deetana meel kaloo aan Qur-aankii iyo kitaabkii iyo diintii iyo shareecadii ahayn buu u bayrayaa. Waa inaan wax keena buu leeyahay, wax cusub aan soo darisiiyo. Fa iyaakum wama btadac, war ninkaasi waxa cusub uu la imanayo ayaan idinka digayaa buu leeyahy. Fa ina ma btadaca dalaalatun, bidcada uu ninkaasi keenayay iyo waxa cusub ee uu soo wado ee diintii aan ahayni waa dalaalo iyo baadi iyo lum, wax lagu lumo. Hanuunku waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintaa Ilaahay inoo soo dejiyey. Haddii meel kale ayaa wax laga dayayaa la yidhaahdo, cadaaladdii haddii meel kale laga raadiyo, horumarkii haddii meel kale oo iyada wax diintii khilaafsan laga raadiyo, ummaddaasi waa ummad markaa halisi ay ku soo fool leedahay. Iska daa horumara inay dadnimadoodii seegaan baa laga yaaba. Nin baa Hargeysadeennan iyo dhulkeennan uu yimid, markaasuu arkay, waa nin caraba weeye, carabaha ka yimid, meel meeshaa ka horumarsan baan soo arag buu, meel meeshaa ka horumarsan adduunka inay jirtona umalayn maayo. Maxaa ku dhacay Maraykankii iyo Yurubtii iyo waxaas guryey dhisaan buy, gurye iyo baabuur iyo waxaasaa la sameeya, laakiin halkan dad xora oo waxa weeye ilaahooda caabudaya oo cid ay ka baqanayaan aanay jirin oo cid dulaysanaysaa aanay jirin ayaa ku nool buu yidhi, oo diintoodaasi ku dhaqmaya. Xataa meeshii uu ka yimid wuxuu inala idinkaa ka horumarsan. Muxuu dareemayaa dadnimadeennu maanta, adigu maanta wax alla waxaa doonta ayaad qarinaysaa, waxaa doontaad dhiganaysaa, saa doontaad u cibaadaysanaysaa, cid alle cidaad ka baqanaysaa ma jirto. Qaar baa dowladda ka baqanaya, qaar baa amni darro ka baqanaya, qaar baan qaanuunkiiba u ogolana, qaanuunkii diintoodii uu ku colaadinayaayo. Iminka maanta ilbaxnimadan galbeedka taallaa waa ilbaxnimo qofkii bani aadamka ahaa aalad ka dhigaysa wax lagu shaqeeyo, laakiin waxa weeyaan aanu ahayn qofku qofkii isaga wax u shaqaynayey, waa qof isaga lagu shaqeeyo aaladoo lidaalika way ordayaan 24-ka saacadood, wakti yaroo xataa ku maaragtay waxa weeyaan uu yar nasto hagaagsan aanu helin baa laga yaaba. Marka wax badanoo horumar aad moodayso waxaa laga yaabaa dhinac kale marka laga eego inuu yahay wixii ama bani aadamnimo ama dadnimada aadaad ku seegi lahayd. Galbeed maanta dee bani aadamnimada taallaa waa zero wey. Qofka way yidhaahdaan caqiidadiisa iyo intiisana ha loo daayo, laakiin thawaabit waa ummad aan lahayn, waa ummad aan lahayn gundhig aan la dhaafi karin wax ay niman xaquuqeen mooyaane. Waxay ka dhigeen asal in raggu ragga guursan karaan, soo ma? Waxaana mamnuuca meelo fara badan oo kamid ah inay gabadhu wejigeeda qariso. Yacni ma garan karaysid maxay tanna ku oggolaadeen, tanna ay ku diideen. Meelo fara badan waxaa mamnuuca inaad tirahdo waxaas waa fikrad qaldan, in raggu ragga guursadaan waa wax qaldan inaad tirahdo. Yurub maanta waa lagu soo tarxiilayaa ninka intaa yidhaahdo. Kii nin guursaday waxaa la leeyahay waa xor, kii yidhi warna waxaas wax hagaagsan maaha, rag baa isguursanay doonaysa, waxaas waa wax qaldan kii yidhahda waa lagu dhaafinaya.
Wadaadadii xaggaa joogay baa soo hadlaya oo leh marka uu noo yimaado kii noocaa ahaa ee uuna idhahdo masaajidka inaan ku cibaadaystaan doonaya, maxaanu ku yaalla? Ma odhan karno waxaagani wuu qaldan yahay buu ku leeyay. Haddana waa tarxiil iyo xadhig iyo waxaan la garanayn oo aaway xornimadii. Maanad xaq u ahayn, xor u ahayn waxaad aaminayso. Hadduu kani xor u yahay inuu aamino waxaan inay saxsan tahay, maxaa ii diidaya anigu inaan aamino inuu waxaani qaldan yahay? Marka waa xornimo dhalanteeda runtii oo bani aadamnimadiisa qofku uu ku seegayo. Marka wax badanood horumar moodayso ayaa hagardaamo iyo markaasi ah khasaare aad bani aadamnimadaadi ku seegayso. Haddaba waxa uu ninkaasi la yimaado iska ilaaliya buu leeyahay, diinta khilaafsan ee aan sharcigii Ilaahay ahayn. Arrin kalena wuu raaciyo, wuxuu yidhi: wa uxadirukum min zayqati alxakiim, faina ashayطaana qad yaquulu kalimata adalaalati calaa lisaani alxakiim. Waxaa kalood iska ilaalisaan buu yidhi Mucaad radia allahu tacaala canhu iyo ummadda la dardaarmay, ninka xakiimka xigmadda leh ee caalimka ah weecadkiisa, qalloociisa, qaladkiisa iska ilaaliya. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhici karta buu yidhi shaydaanku inuu carabka sheekha ku hadlo, inuu kelmad ku tuuro carabka sheekhoo sheekhi kelmaddii shaydaanka uu mararka qaarkood ku hadlaa dhici karta. Waqad yaquulu lmunaafiqu kalimata alxaq. Kii munaafiq ah ama xumaayad xumaanta ku ogeyd mararka qaarkood inuu wax wanaagsan sheegaa laga yaabaa buri. Sida kii xumaaba uu mararka qaarkood wax wanaagsan u sheegayo ayay dhici kartaa qofkii wanaagsanaayee sheekha ahaa ee diinta lagu yaqaanay wax aan shareecada Ilaahay sal iyo markaa raad ku lahayn inuu sheego. Deetana wuxuu markaa Yaziid wuxuu ku yidhi Mucaadow, maxaan haddaba ku kala garta? Qofkii sheekha mararka qaarkood wax qaldan buu sheegaya ama wax maaragtay waxa weeye aan ahayn diintii Ilaahay buu sheegayaabaa ti, munaafiqiina mar buu xaq ku hadlayaa, maxaan ku kala garta? Munaafiqa xaqiisa maxaan ku garta? Miyaanan tuurayn oon gebigiisaba daaqadda ka tuurayn? Wuxuu sheegayo o dhanba miyaanan lalinaynin? Kan sheekhee dee diinta aan ku ogayna wuxuu leeyahay oo dhanba maanan wada qaadanayn, maxaan ku kala garanay? Wuxuu ku yidhi Mucaad radia allahu tacaala canhu: bala, maya, waad kala garanaysa. Ijtanib min kalaami alxakiimi almushtahiraat. Waxaad iska ilaalisaa ninka xakiimka ah ama sheekha ama caalimka ah hadalkiisa kuwa caanka ah ee caan baxay. Waa riwaayada Abu Daawuud, waa sida mushtahiraat, kuwa caan baxay. Maxay tahay markaa kuwa caan baxay? Sheekhu waxa uu sheego ee culammada kale uu ku waafaqsan yahay ma caan baxdo oo lama yidhaahdo waa wixii hebel. Laakiin maxaa caan baxa? Waxa uu culammada ku khilaafsan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa sidaa hebel baa qaba. Hadday kuwa kale la qabaan miyaa la odhanayaa hebel baa qaba? Markay culammadu isku wada raacsan tahay ama ay isla wada qabta ama ay u badan yihiin, la odhan maayo hebel baa qabo, caan bixi mayso, hebel ku caan bixi mayso. Marka waxaad mooddaa riwaayadani waxayna tusinaysaa inuu ina leeyahay waxa gariibka ah ee culammada uu ku khilaafo iska ilaali. Waxa gariibka ah ee culammadii iyo diintii la yaqaanay ee aad kitaabkii Ilahay iyo sunnadii nabiga ku arki jirtay, aad culamada ka maqli jirtay, waxa khilaafsanee uu keeno ka hor imanaya, taa ha ka dhegaysan. Waa qodob. Riwaayo kale oo rag kale ay u warinayaan baa jirto oo ijtanib min kalaami alxakiimi almushtabihaat. Waxaad iska ilaalisaa hadalka ninka xakiimkaa xikmadda leh ama dee cilmiga leh hadalkiisa, waxaad ka digtoonaataa ta madmadowgu ku jiro. Madmadowgu markaa siduu ugu jirayaa? Riwaayad kale ayaa sii fasiraysa oo allatii taquulu fiiha maa araada bi haadihi. Waataad is odhanayso warniyo waxaa muxuu ugala jeeday? Eeg, waa erayo aad garanayso de macnahoodii maaha erey markaa qariibahoo kelmad aanad macnaheeda garanayn maaha. Hadalkan macnihiisa waad fahmaysaa, laakiin waxaad leedahay sidaa loolama jeedi karo oo wixii baa kula qaldan. Markaasaad leedahay sidaa dee loolama jeedi kare, talow muxuu la doonay? Maxaa yeelay diintii aad taqaanay bay khilaafsan tahay, wixii aad culamada ka maqlaysay ee culammadu ay sheegaysay bay khilaafsan tahay. Markaasaad is odhanaysaa talow waxaa muxuu ugala jeedaa? Markaa labada riwaayo waa la isku fasiri karaya, way isweytegi karayaanoo waa waxaa gariibka ah Ee qofku uu ummadda kala gooni noqdo waxa zallaat alculamaa loo yaqaano. Culammadu halkay isku raacraacday, siday culammada islaamku isku raaceen ee ay u badan yihiin, weligaa iyo allaha halkaa laga ag helo. Haddaad adigu isku kalsoonaatid ood hal wadaad meel uu yidhi aad ku dhegto, khatarteeday leedahay, la soco. Halkay culammadu u badan yihiin ayaa inta badan, calaykum bisawaadi alacdam, xagga loo badan yahay weligaa iyo allaha ha lagaa helo. Meelaha shaadka ah, fainamaa yaakulu di'bu min alghanami alqaasiya, xadiid kale ayuu shaad ha noqonin. Jamaacada iyo halka waxa weya ummadda la soco, ha ka shaadoobin. Maxaa yeelay yeygu wuxuu ka cunaa adhiga xabadda goonida u joogta. Marka had iyo jeer adigoo ama fahankaaga, haddaad caalim tahay ama sheekh tahay, adigoo fahankaaga ku kalsoon waxaan culammadii badankeedii aanay odhanin, walow hadduu doono hal qof ama laba qof ama saddex qofba aad u haysatide, iska ilaali. Kii caamada ahaa ee wax dhegaysanayeyna halkay culammadu u badan tahay ee uu arkayo ha raaco. Wadaadka keligii wax gaara sheegaya ha iska ilaaliyo. Halkay culammadu u badan tahay halkaasaa xaqii inta badan in sha allahu tacaala uu ka jira. Marka kelmad kale uu sii raaciyey sheekhii, waa laga yaabaa kelmad hariibahoo culammadii uu kala gaar noqday inaad ku maqasho. Haddaba ninkaa ma odhanaysaa isagana haddaba kabiyo xaarkeed ha laysla tuuro, kol hadduu taaba yidhi oo culammadiina aanay lahayn, anigu ninkaa iyo warkiisaba buuggiisa waan laabay miyaad odhanaysa? Wuxuu yihi walaa yahniyannaka dalika canhu. Waxa weeye yani Mucaad ibni Jabal radia allahu tacala canhu, ilaahay fiqi kayru caadi ayuu ku arsaaqay, noloshiibuu kuu qaaciideynaya. War sheekh kasta waad ku arki doontaa kelmad ama meel uu markaa de waxa weeyaan iin ku leeyahay, waxbaad ku arki kartaa. Kelmad uu markaa aad kuula qaldan baad ka arki kartaa. Arrintaasi yaanay kaa duwin buu yidhi isagii haddaba, oo aanad albaabkiisa xidhin. Waxa weeye isagoo intiisa xabadda aad ku og tahay, laakiin haddana wanaaggiisa kale ee faraha badan ee uu sheegayo ka qaado ee culimmada uu ku waafaqsan yahay. Fainahu lacalahu an yuraajic. Waxaa kale oo laga yaabaana in isaga laftiisu uu dib isugu noqdo, xabaddiina uu ka taga ayaa laga yaaba. Wuxuu inoo sheegayaa markaa adduunyada wax dhammaystirani ma jiro, qof walba meel buu qalad iyo iin ku leeyahay, wax dhammaystirani ma jiraan, adduunyadu waa wada naaqus. Maxaa la rabaa markaa? Qofkan wanaaggiisii badnaa inuu kuu muuqdo, xumaantiisa iyo waxyaalaha uu ku qaldamayna ha ku raacin, laakiin wanaaggiisii iyo miqaamkiisii ilaali. Miqaamkiisii iyo makaanadiisii iyo qadarkiisii iyo qiimihiisii inaad ilaaliso ayaa lagaa doonayaa oo aanad sidaasi kaga tegin. Kii munaafiqii haddaba u kaalay isagana inuu xaq sheegay maxaad ku garanaysa? Wuxuu yihi watalaqa alxaqa, xaqa ku dheg oo qaado meeshii doonaba ka yimaadee. Fa ina cala alxaqi nuuran, xaqu xujo iyo iftiin buu leeyay. Marka hadduu doono munaafiqbaha ku hadlay, wax wanaagsan hadduu sheego qofku, waxaa wanaagsan qaado. Yahuudi baa wax yidhi, wixii wax wanaagsan weeyaanoo diintaadii aan khilaafaynin, xaqu waa nuur iyo iftiin buu leeyahay, isaga ku dheg buu leeyahayo. Kaa munaafiqii hadduu kelmad xaqa yidhaahdo, ha odhanin waa kelmaddii munaafiq. Iminka dadka qaarkood markii kooxa iyo waxyaala iyo waxaa la kala noqday iyo qabaa'il iyo waxaas, qaarkood baa haddii kelmaddii laga hor yidhaahdo maalan wax wanaago, haddii reera iyo wax shirayaan oo deetana ninkii reerkaa ka socday oo ra'yi soo jeediyo, ra'yigii uu la quman yahay laakiin la leeyahay reer hebel baa soo jeedi, ayuu dhinac kale ugu dhufanaya isaguna kiibuu doonaya inuu markaa baabi'iyo, reer hebel baa arrinkaa lagu raacay uga hor yimaado. Ama kooxihii iyo wixii maaragtay seeraryanayay, koox heblaay hadday intaa tiraahdo, uu isku dayaba inuu markaa ra'yigaasi uun u bushiyo. Taasina sax ma aha. Wixii xaqee la sheego ciddii doontaaba ha sheegtee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaytaan buu Abu Hureyre ku yidhi run buu kuu sheegay, waa beenaale, laakiin shaytaanku xalay intaa uu ku yidhi intaasi waa run, yacni waa la qaadanayaa wey. Marka wixii xaqana meeshii uu ka yimaadaba ha laga qaato. Radia allahu tacaala can Mucaad.
Ilaahay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu ha ka raali noqdo, Jannatulfirdowsana isaga iyo axbaabtii kale ee saxaabadii nabiga lahayd iyo ciddii ka dambaysayba iyo rasuulkii Maxamed ahaa sala allahu alayh wala slam iyo ambiyadii kale haynugula kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala alfirdows alaclaa min aljanna haynagu arsaaqo. Waxaa walaalayaal la doonayaa haddaba dadka qiimaha badan leh weeyaan dadkeennii hore ee aynu daba soconnaa inaynu markaa baranno taariikhdoodii iyo noloshoodii iyo kelmadihii qiimaha badnaayee ay ka tegeen ayaa aada iyo aad muhim u ah. Intaas waxaa ku eg ka warrankii aynu ka warramaynay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu taariikhdiisii. Hal kelmad baynu kusoo khatimayo. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu baa waxaa la sheegaa markii dee khilaafada uu muddo sii hayey ayaa waxaa ama waxaa dhici karta xataa markii markaa la tacniyey dee la dhaawacayba inay ahayde, haddii Cubayda, Abu Cubayda maanta uu nool yahay, ila Abu Cubayda ka hor buu dhintay, moogta waa kii dacwaha ku dhintay. Hadduu Abu Cubayda noolaan lahaa oon maanta magacaabi lahaa oo Ilaahay i odhan lahaa yaad ummaddii kaga timid, waxaan kaga imid baan odhan lahaa ummaddan kii aan Nebi Maxamed ka maqlay inuu aamin ninkeedii ugu ammaano badnaa uu yahay. Sidoo kale haddii Mucaad ibni Jabal maanta uu noolaan lahaa buu yidhi, oo aan u dhiibi lahaa xilka oon Ilaahay la kulmi lahaa oo yaad kaga timid lay odhan lahaa, waxaan odhan lahaa kii aan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh qiyaamaha waxaa lasoo xashirinayaa isaga oo hor socda oo ka horeeya culamadii kale ayaan Ilaahay oo kaga imid buu markaa inuu yidhi. Sidaa uu markaa waxa weeyaan ku calaacalay Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa iyadana la soo guuriyaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.